Waana ku mahadsan tihiin gogasha aad u dhigteen ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Hoose deggan inay uga tashadaan aayahooda.
Iminkii haatana waanu u oomanahay maamul, waa doonaynaa inaan ummadda wax la qaybsano, gobolka Shabeellaha Hoose oo aan ka soo jeedno wax la qaybsano.
Fikirkiinna waa soo dhowaynaynaa, waanu ku mahadsantihiin, waa nagal hormarteen.
Dadka reer Shabeellaha Hoose oo saaki aad isku keentaan sharaf weyna agtooda ka mudantihiin. Ilaahay garabkiina Allah galo inta hadda aad samaysaan iyo in ka badanba Ilaahay aniga waa waalgudo.
Marka hambalyo in deegaanadu tashadaan, aayahooda ka tashadaan.
Insha Allah qulubteen Allah usu dumo, dad walaaloo ehelaan nahay, gogasha dambe oo aan tegaynin anagoo nabadda Allah.
Beesha Biimaal ayaa si rasmi ah u dhigtay gool wadatashi ah oo loo fidiyey dhammaan beelaha walaalaha ee degta gobolka Shabeellaha Hoose si looga wada hadlo xaaladda guud ee maamulka iyo sidii loo xaqiijin lahaa cadaalad iyo wadajir dhab ah. Shirkan oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka ka kala matalayay beelaha ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka goosha ayaa ahaa in la helo wadahadal furan oo lagu xaqiijinayo tabashooyinka jira laguna dhisayo is-afgarad waara. Macalin Barre oo ka mid ah xubnaha suuqa miqaabiye gooshan ayaa ka hadlay ujeedka shirkan.
Wax kaloo cusub waayo, laakiin hadda waxaa meeshan ku qoran shirka ayakatashiga beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkaasana lagu martaqaaday. Waxaan rabaa cid kastoo hadlayso qaabkii gobolka Shabeellaha Hoose maamul fiican isku heli lahay kaliya inay ka hadasho. Dee waa go-eyna iyo maamulaa dhiseena iyo hadda warkaas kuwa inta ka fura maaha. Haddaan go-eyna iyo haddaan wax suubinayna meel kalean ku sheegi doonaa, laakiin hadda waa ayakatashi oo danaha gobolka Shabeellaha Hoose. Intaas inaan laga bixinaan rabaa oo meelo kale aan la gelin. Waana mahadsantihiin. Qof kastigana ra'yigiisa xuras u yahay, laakiin toobigaa laga bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirka intuu socday waxaa hadallo kooban oo lagu bogaadinayay goosha wadatashi jeediyey dhammaan odayaasha dhaqanka ee kala matalayay beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa soo dhowaynaynaa fikirka wanaagsan oo walaaltinimada leh oo quruxda badan oo inta degta oo dhan aad ku maamuusteen uguna yeerteen. Waan soo dhowaynaynaa, waan idinku taageeraynaa. Intaas waa intii taageerada.
Marka ayakatashigeenno waa inuu ahaado dad inay wax qabsadaan rabaan oo wax qabsigooda ka dhiidhiyo, insha Allahu tacaala. Dardaarku waa kaa, waxa weeyaan shirka wuxuu daaran yahay in aayakatashiga Shabeellada Hoose. Anigoo hadda aan warkii kusii dheeraanaynin, goboluhu waa badan yihiin.
Deegaanadii ayaa wax hawsha ugu weyne ay ka dhici doontaa gogosha iyo aaya ka tashigu. Tani waa uun is-ogeysiin iyo briefing wax la yidhaahdo. Marka hambalyo in deegaanadu tashadaan, aayahooda ka tashadaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa ku mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar afraadba beelmooyinta Biyomaal oo gogosha dhigtay.
Horta in la tashto maxay noodana, xaggeen aadnaa in la yidhaahdo waa shay sunni ah una baahan qof walba in uu ku buraarugo. Talada waxbay soo kordhisaa, wax ma hadlayso.
Waana ku mahadsan tihiin gogasha aad u dhigteen ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Hoose deggan inay uga tashadaan aayahooda. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsantihiin walaalahayna. Bacdalsalaan, waxaan soo dhowaynaynaa aaya ka tashiga, walaalnimada, derisnimada, wax wada qabsiga ayaan soo dhowaynaynaa.
Iminkii haatana waanu u oomanahay maamul, waa doonaynaa inaan ummadda wax la qaybsano, gobolka Shabeellaha Hoose oo aan ka soo jeedno wax la qaybsano, ummaddayna aan la jaan qaadno, nabad nagala helo, annaga ummadda ay naga nabad gasho, ummaddana maxana annaga aan ka nabad galno ayaan doonaynaa.
Aayaha gobolka yaallo inay qayb ka noqdaan oo taladaas waxa waaye nin walba wax allaal wixii karaamkiisa ay ummadda ku biireen ayaa looga yeedhay. Talada aan maanta aan ku tashanay meeshaan too lagu meel maro, lagu wanaagsanaado. Ilaahay subxaana wa tacaala gobolka iyo waxawaaye deegaanka wanaag iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ku siiyo, Ilaahay hanaga dhigo.
Gebagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyada dhowr qodob ka kooban oo beesha Biimaal ay u baaqday dhammaan beelaha gobolka Shabeellaha Hoose in ay ka faa'iidaystaan fursadaha wadatashi, islamarkaana ka shaqeeyaan.
Midnimada iyo horumarka nabad waarta.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha afraad 2026, beesha Biimaal ayaa si rasmi ah u dhigtay gogol wada tashi oo loo fidiyey dhammaan beelaha walaalaha ee degta gobolka Shabeellada Hoose si looga wada hadlo xaaladda guud ee maamulka iyo sidii loo xaqiijin lahaa cadaalad iyo wadajir dhab ah. Shirkan oo si heer sare loo soo agaasimo ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka kala matelayay beelaha ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Ujeeddada gogosha ayaana ahayd in la helo wadahadal furan oo lagu xalinayo tabashooyinka jira laguna dhisayo is-afgarad waara. Intii uu shirkan socday waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku xusan. Kow, in la dhiso golo guurti oo ka kooban beelaha degaa gobolka Shabeellada Hoose oo joogto ah, kuwaasi oo hubiya go'aanada maamul, awoodna u leh inay diidi karaan wax kasta oo dhibaato u keenaya dadka iyo deegaanka. Labo, sida ku cad dastuurka qaranka, odayaashu waxay xaq u leeyihiin in go'aanada siyaasadda ee gobolka lagala tashado oo aan lagu fulin karin qaraaro iyaga ka madax bannaan. Saddex, waxaan si buuxda u taageersannahay doorashada qof iyo codka ah ee talada iyo go'aanada siyaasadda u awoodsiinaya shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Afar, xuquuqda ay leeyihiin beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii loo xaqiijin lahaa matalaad cadaalad ah. Shan, xoojinta amniga iyo wadajirka beelaha walaala ah iyo awoodda hay'adaha dowladda. Lix, ka qaybgalka dhammaan beelaha walaalaha ee degta gobolka Shabeellada Hoose iyo gogosha ay fidisa beesha Biimaal waxay caddeeyeen in gogoshan ay tahay mid furan oo lagu mideynayo bulshada laguna dhisayo kalsooni iyo wada noolaansho ku salaysan cadaalad iyo midnimo. Sideed, sidoo kale shirkan ayaa lagu go'aamiyey in la sii wado wadatashyada, iyadoo la isla qaatay in shir kale oo xiga lagu qabto magaalada Marka si loo xoojiyo go'aanada la gaaray loona dhammaystiro ajandayaasha harsan. Ugu dambeyn, beesha Biimaal waxay ugu baaqday dhammaan beelaha gobolka Shabeellada Hoose inay ka faa'iidaystaan fursaddan wadatashi, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimo, horumar iyo nabad waarta. Wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.